Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Insha Allah shacabka reer Somaliland waxaan kula talinayaa inay ammaanka dowladooda inay la shaqeeyaan. Weydiga arkaya wadanadii dadka dariskeena waxyaalaha ka dhacaya, mashaakilaadka, argagixisadii baa soo badanaysa. Marka in aynu dowladda la shaqeyno oon dalkeena ilaashano waa waajibna saaran. Inagu dee innaga dad muslimiin baan nahay, cidna ku farxi mayno. Wixii dhibaato soo gaadho waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Cidna innaga ma dhibaataynayno, dadna weerar kuma nihin, cidnana ku farxi mayno. Waxay doonaan ha noqdaan waddamada inala dariska ah, aan dhibkooda ku farxi mayno. Marka waxaa laynooga baahan yahay inaynu gamcahaas qabsano oo dowladdeena la shaqeyno oon ammaanka ilaalino, oo shacabka waxaa looga baahan inay ciidamadeena la shaqeeyaan sidii dee horeba iminkaba way la shaqeeyaan. Marka insha Allah si aan cadowga iskaga qabano, cadow gudaaba inaga inagu soo baxay. Marka waxa weeyaan shacabka inta badan anigu dadkiina waan la taliyaa. Meel amni xuma ka jirto waa khatar, laguma noolaan karo adduunka. Meel amni xuma ka jirto sida Muqdisho oo kale iminka lama lugeyn karayo. Iminka dalkan Jarmalkan joogo askar baa joogta mugta, waa ciidamada sanay u wareegayaan labaanka. Haddaad iminka haddaan waco iminka albaabka soo gargaraacaya, waa khatar, waayo ciidamada jooga xooggan oo ammaanka aada u fiican. Dalka waa la ilaashadaa sida iminka wadamadan oo kale waa la ilaashadaa dalka, ammaanka dalka la iskama burburiyo. Marka waxaan leenahay shacabka reer Somaliland, anu talaan idin siinaya dad maqlaysaan. Wallaahi nin aad wax meel fog ka arka baana, fahamsan, nin meel fog wax ka arka baana. Dalkiinaas iska ilaaliya xisbiyada amba qaar xisbigan huwanta ee cadowga gudaha inay isgu shaqaysan yidhaahdaan dagaal gala oo madax la dagaalama askarta oo sansameeya oo qallaasara iska ilaaliya. Inkastoo sanadkan aynu ku jirno laga diyaar garoobay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Somaliland waxba ka dhacay, oo ay hub baa la diyaariyey khatar ah iyo ciidamo, waa laga dambaardegay. Maasha Allah, Ilaahay dowladda khayr ha siiyo, dowladdeena way dadaashay 7dii sano ay meesha joogtay, way dadaaleen. Waayo dadkeenu dad aqli lama sidii xayawaanka la soo diraya. Markaa is ilaaliya. Waddankan aan joogno ee Jarmalka hadda aan ku suganay, dadka shacabka meesha jooga sida xoolaha loo nooli, wallahi waad cuni, waad dhami, waad seexan, waad shaqo tegi, ay dowladda lama eegaba. Marka siyaasadda ha ku milmina baan idin lahay shacabkeena reer Somaliland. War ma iska noolaataan, iska cuntaan, iska dhantaan, beerkiina iska cuntaan, subci aqladiina qurux ba iskaga jirtaan. Ay waa shacabka Jarmalka marka saas sameeyaan, wallahi se xoolaha la iskaga nooli, dowlad lama eegaba, waad cuni, waad dhami un halkan. Marka waan idii digay insha Allah, aad iyo aad ayaan idii salaamaya. Inkastoo dalkeenna madaxweynaha iyo dowladdaba ay diyaariso ciidamo fara badan iyo hubba oo dalka ay ku difaacdo. Aad baad soo kulug. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu nabad baan doonayna. Wadamadeena dariska adiga arka waxa ka dhacaya, kumana farxayno. Qof kastoo dariskeena, dal kastoo dariskeena wixii dhiba ku dhaca annaga ku farxi mayno. Ilaahay ka dulqaadan balleena, waa cid kasta. Aad baad iisaa kulug. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.